Kolley de maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo kordhayaan kolley, laakiin sidii aan filaynay dee kolley 100%-gii ma hayno weli. Maxkamaddii sare ma hayno, oo maxkamadda sare charterkii bayba ku qoray general agreementiga. Aniga mar walba dowladdiisu si saxan bay ila muuqatay, dadaal buu sameeyey, activity buu sameeyey. Inkastaan ka walaacsanaynba markii hore dowladda oo odaygu uu aanu soo dhammaystirin, laakiin waxaad moodaa inuu in badan ka fekerayey, uu ka baaraandegayey. Runtii waan ka xunnahay khaladaadkaa dhacay, in la saxaa muhiima, dadkii la isla baadi doono. Kolley labada dhinacba dad dee rabshoolayaal iyo sharwadayaal laga waayi maayo Soomaalida. Mana jeclayn anigu inaan la heerkaas, laakiin dadkii baa la fahmi lahay qaar uun dagaal ku dholoolaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka CBA igula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Soo dhowo marka koobaad, xildhibaan.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Dhammaan ummadda Somaliland iyo muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, kolley booqashada aan meesha maanta aan isku aragnay gelinkii hore aad warkayga qabatay, haddana mar labaad dhib male, wax way dhacaankiis, wax kale ma ahayn, waa raaligelin buuxda oo aan sameynayey. Waan u diraayey Saleemaan Maxamuud Aadan oo hadda ka hor aan xoogaa yar hadalla yar ee nagu kala tageen, waan ka raaligelinayey, iyo cid kasta oo hadalkaa dhibsatay oo ay ka mid tahay komishineerkii ninkii u hordaayay aqoon-yahanka ahaa aan ilmaadeerkan ahay, Faras. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin raalli ahaada, wixii qalad ee aad tabateen waan idinka raaligelinayaa. Teeda kale madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa dowladda cusub ee soo magacaabay. Kolley annaga wax waa ku jireen, laakiin kolley de maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo kordhayaan kolley, laakiin sidii aan filaynay dee kolley 100%-gii ma hayno weli. Maxkamaddii sare ma hayno, oo maxkamadda sare charterkii bayba ku qoray general agreementiga oo reerku khaasu lahaa, golaha wakiiladana harti baa lahaa oo weli way joogaan, waana lagu ilaaliyaa. Xitaa markii la kala tegay waadnagii ka hadlaynay oo lahayn halkaa booska harti baa leh. Marka dee mar kasta annagu waxaanu joogayaal u nahay oo difaacnaa Somaliland, laakiin weli waxaad moodaa inaanay kuraastayadiiba aanaan weli gacanta ku hayn. Hadda kursigaa bannaanaaday ee commissionka aan anigu hadda doonayo Saleemaan Maxamuud Aadan uu iga qabtay CV-ga, dee waxaan u filayay madaxweynuhu kolley inuu wax kale idinla doono mooye kiina idinku howlgaray maayo, laakiin dhib uma arko. Anigu hadda TV-ga waa layga qabtay, haddaan kusoo baxano fiima axsan waa guul baan leeyahay, haddii aan kusoo bixi waayana dhib ma dacwad ma qabo, dadkiina waan wada cafiyey wixii wax iga tirsaday. Su-aashaad weydiinaysidna waan kaaga jawaabay.
Golaha uu markaasi uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland, haddii noqoto golihiisa wasiirada iyo hay-adaha kale uu magacaabayba, see adiga kula muuqataa?
Aniga mar walba dowladdiisu si saxan bay ila muuqatay, dadaal buu sameeyey, activity buu sameeyey. Inkastaan ka walaacsanaynba markii hore dowladda oo odaygu uu aanu soo dhammaystirin, laakiin waxaad moodaa inuu in badan ka fekerayey, uu ka baaraandegayey, shalayna inuu ku guuleysto oo gool kale dhaliyay. Marka waan soo dhaweynaynaa mar kasta dowladdiisa.
Waayahay, gobolka Sanaag waad la socotaa, deegaanana waad ka soo jeedaa, balyada ka waran?
Gobolkaas khayr baan u rajeynaynaa insha Allah. Dad isdhalay, ehela, qaraabo ah, xidida, gacala, meel aan kala aadi karayn baa dee gobolka deganaa. Gobolku gobol aada u ballaaran buu ahaa, gobolkii awoowayaashu ahaa, haddana khaladaad baa dhacay. Runtii waan ka xunnahay khaladaadkaa dhacay, in la saxaa muhiima, dadkii la isla baadi doono. Kolley labada dhinacba dad dee rabshoolayaal iyo sharwadayaal laga waayi maayo Soomaalida. Mana jeclayn anigu inaan la heerkaas, laakiin dadkii baa la fahmi lahay qaar uun dagaal ku dholoolaya. Dagaalla cid wax ku helaysa oo gool ku gaadhaysa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil wiil kuma dhasho, gobolkuna gobol kala maarmi karaya maaha. Dadku waa dad ehela, qaraaba ah, xidida, gacala, si walba isku ah. Marka waxaan oran lahaa nabadda qaata, heshiiya, wixii idinka iskaga kiin kala maqana kolley waa laydiin saxayaa, wixii khaldanna waa la saxayaa. Dowladduna aad bay idinku soo jeedaa maanta bariga Sanaag iyo bariga dhexe, bariga gobolka Ceerigaababa si fiican bay wax uga qabatay. Waan rajeynaynaa inay mashaariic badan usii dayn doonto. Waxaan leenahay dadka isla jaanqaada, heer Ceerigaabo dib ha u dhicinina, horaa dib ugu dhacdeena hor u socda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.